Reer Bani Israa'iila oo Ilaahay uu dhaqaale siiyaa jiray oo qani ahaa, laakiin wuxuu ahaa musrif, musrif u israafay ninkaasi, naftiisa uma fiicnayn, uu macaasi badnaa. Waa loo nicmeeyey, awlaad baa Ilaahay siiyey, arsaaqad baa Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey. Maca daalika haddana wuxuu ahaa nin caasiya buu ahaa, laakiin sifo cajiib buu lahaa. Sifadiisu maxay ahayd? Dadka ayuu lacagta amaahin jiray. Marka kii soo celiya xilliga lagu ballamayna uu ka qaadanayey, ka ballanta ii biri yidhahdana ballantu u kordhinayey, ka keeni kari waayena uu iska cafinayay. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisi u yeedhuu yidhi: aniga Ilaahay aabba waa ii nicmeeyey, laakiin nicmadda Ilaahay waan ku kufriyey. Waxaan Ilaahay la hortegayo iga horreeyo khayr aanu ma garanayo, yaa ma garanayo wax khayr oo iga horreeye. Aabba dadka sidaan ula tacaamulaya ula tacaamula buu yidhi. Daymiya, ka daynka soo celiya xilliga lagu ballamayna ka qaata, ka daynka soo celin kari waayana ka cafiya, ka ballanta noo biiri yidhaahdana mawcidka u biiriya. Maalinkuu dhintay ayaa ninkii Ilaahay la hor joojiyey. Ilaahay baa yidhi: soo saara, ii keena addoonkaas. Markaasaa Ilaahay yidhi: addoonkaan u nicmeeye ma tihid? Haa, waanahay, addoonkii baan ahay. Maxaad la timida maantu agteeda aad soo dhigatay? Waxba. Mujrim baan ahay, daalim baan ahay, faasiq baan ahay, musrif baan ahay, mutrif baan ahay, waan israaf. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi: miyaanad ahayn addoonkaygii addoommahayga dayminayey ee sidaa ula tacaamulayay? Maad ahayn? Waan ahaa. Addoonkaygii miyaanad ahayn maalintuu soo dhimanayay wiilashiisa kala dardaarmee yidhi: ka daynka soo celiyana, ka daynka soo celiyana ka qaata, ka mawcidka noo biiri yidhahdana mawcidka u biiriya, ka soo celin kari waayana iska cafiya? Addoonkii inamadiisa sidaa kula soo dardaarmay in addoommahayga ula tacaamulaan adigu ma tihid? Haa, waanahay. Anna waan ku cafiya, jannada gal baa Ilaahay yidhi. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin.